Iyadoo maanta oo kale 15-ka Julaay dunida laga xuso maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka, ayaa munaasabad lagu weyneynayay maalintan oo ay soo agaasimeen madaxda xarunta tababarka xirfadaha gacanta ee Sooti lagu qabtay isla xaruntan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhalinyaradeeda ay bartaan xirfado ay ku maareeyaan noloshooda, waxaana tusaale u ah xarunta Sooti oo soo saarta xirfadyahano bartay xirfado kala duwan. Mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaal degmo, madaxda machadka Sooti iyo dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa ka qayb galay munaasabadda maalintan lagu weyneynayay. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ee xarunta Sooti, Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Muumin, ayaa ugu horeynba sheegay in ka xarun ahaan ay soo saareen in ka badan 400 oo dhalinyaro oo bartay xirfado kala duwan, kuna hanwen yihiin in kumanaan arday ay gaarsiiyaan ardayda ay baraan xirfadaha kala duwan ee gacanta.
Macadka waxaa la aasaasay sanad ka hor, waxaana ka aflaxday 402 arday intii uu jiray sanadkan soo dhaafay. Waxaana haysanaa khibrad hal sane ah, taas oo maanta aan dhihi karno waa fahmi karnaa baahi muhiim ah ama aad u weyn ayaa xaliseen. Sidaan hore soo sheegay, waxaan soo saarnay 402 arday, waxaana rabnaa inaan xoojino ama laba jibaarno oo aan gaarsiino ilaa iyo 1000 arday, taasoo magaciisa ay tahay laba jibaar iyo bar inaan maxaa lahay kor u qaadnay waxyaabihii aan qabanaynay.
Agaasimaha farsamada gacanta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Mukhtaar iyo agaasimaha farsamada gacanta ee wasaaradda dhalinyarada Maxamed Qarsooni ayaa labadooduba sheegay in muhiim ay tahay in la helo dhalinyaro xirfad leh, xirfadduna ay muhiim u tahay in qofku uu helo shaqo.
Xirfadda markaan leenahay waxay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool ama dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ee maanta ka cabanaya shaqo la'aanta. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay shaqo ma jirto. Shaqo ma jirto maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofka xirfad ma lahan. Maanta aadaan ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo ilaa gaaraysa 500 in uu xirfad baray, uu soo saaray, muhiimna ay u noqotay inay dhalinyarada qaarkood isbeddel ay sameeyeen.
Maanta waa maalin weyn oo ah, waa maalin loo dabaaldegayo guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Maalintan oo ah maalin la maamuusayo dhalinyarada xirfadaha gacanta. Dabcan maamuuskaasi hadafkiisa, ujeedkiisa wuxuu yahay in la xasuusiyo dhalinyaradu in ay xirfadda gacanta ay tahay wax shay aada u muhiimsan. Dabcan dunida waxay inta badan xoogga la saaraa xirfadaha gacanta ayaa xoogga la saaraa.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan ayaa madasha soo xiray, waxayna sheegeen in dunidu ku horumartay xirfad, waxayna dhalinta ku bogaadiyeen inay bartaan xirfado kala duwan.
Waxaan rabaa halkan horta inaan uga mahad celiyo maamulka macadka Sooti oo bilxaqiiqa maantay degmada Howlwadaag munaasabadan xaruntooda ku qabtay oo ku taalla degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Axmed Gurey. Bilxaqiiqa maadaama ay tahay maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka, maantana ay ku qabteen xaruntooda degmada Howlwadaag ku taalla, aadaan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan uga mahad celiyo, dhowr mar horena waas aragnay, weliba waxyaabaha qaar ay yacni nagala hadleen ay ka mid ahayd.
Waxaan rabaa, waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan goobjoog ka ahaano maalintan dhiirigelinta mudan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in maalintan camal maalin weyn ay noo ahaato, guud ahaanna maamulka gobolka Banaadirna qeybtiisa uu ka qaato weyneyntan. Sida aad la socotaan, dunida maanta horumartay waxay ku horumaraysaa waa xirfadaha in kor loo qaado.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.